Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu booqday fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Sida uu warkani ku eegayo waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa maanta waxa uu booqday garoonka Stadium Laqanya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad. Qoraal lagu baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxa ay u qorneed sida tan: "Waxaan maanta booqasho ku tagay xerada ciidamada booliska, gaar ahaan Haramcad ee magaalada Beledweyne. Ciidanka ayaa kala hadlay isu diyaarinta xaqiijinta amniga iyo kala dambeynta, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinka qaranka. Waxaan sidoo kale booqanay qaybo ka mid ah goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan, halkaas oo aan kula sheekaysanay kagana dhegaysanay aragtidooda iyo talooyinkooda ku aadan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed," sida lagu baahiyey qoraalkan barta Facebook ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.